Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Kamala Harris oo warbaahinta la hadlaysay ayaa hadal ay tiri waxa uu noqday mid si weyn baraha bulshada u qabsada, warbaahintuna siyaabo kala duwan ay u hadalhayso. Haddaba Kamala Harris ayaa nin wariya waxa uu weydiiyey bal in ay carabaabto madaxweynayaashii wanaagsanaa ee soo mara Maraykanka ama ugu waxqabadka wanaagsanaa. Hase yeeshee Kamala Harris ayaan guud ahaan meesha soo dhigin soona carabaabin ninkii iyadu ay la shaqaynaysay ama madaxweynihii ay la shaqaynaysay, Joe Biden. Taa bedelkeedana waxa ay soo hadal qaaday ama booskiisii ay gelisay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, oo ay sheegtay inuu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa waayadii dambe ee Maraykanka soo mara. Haddaba arintan ayaa dadyowga taageersan Maraykanka waxa ay sheegeen in Joe Biden wixii Trump uu ka sheegi jiray ay tahay run, islamarkaasna qofkii xitaa la shaqaynayay uusan wax wanaaga ka sheegin, Joe Bidenna uu yahay asal madoorshe. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa arinta buuqa weyn dhalisay ama hadalka Kamala Harris ee warbaahinta haysta. Dhanka kale waxaynu dul istaagi doonaa maxkamad sare ayaa waxa ay fasaxday ama ay ku dhawaaqday in ciidamada ICE ay face mask ku dhex xiran karaan ama weji xirasho ay ku dhex qaadan karaan xilliyada ay howlgallada ka fulinayaan gobolka New York City ama magaalada New York City ay ka fulinayaan howlgallada. Haddaba maxkamadan ayaa waxa ay soo saartay sidoo kale ciidamadu iyaku in ay u fasaxan yihiin inay qaadan karaan kaamirooyinka lagula socdo dembiyada ay geysan karaan ciidamada, oo aysan wax dabagala ku samayn karin laamaha ammaanka ee magaalada New York City. Arrintan islamarkiiba waxaa kasoo hadashay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka ee New York City, iyada oo sheegtay arrintan in ay walaaceeda qabto. Waynu dul istaagi doonaa. Dhanka kale barnaamijkeena qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa bal ka waran haddii Trump uu ku waayayo taageero badan dadyowga uu tarxiilayo ama uu ka masaafurinayo dadka Maraykanka. Waxaynu ognahay Trump in lagu doortay ololihiisii ugu muhiimsanaana uu ahaa in uu tarxiilayo dadyowga soogalootiga ah ee Maraykanka soo gelaya. Haddaba ra'yi ururin cusub oo la sameeyey ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa Trump in uu dad badan ku waayey ama uu taageero badan ku lumiyey dadkii uu tarxiilayay oo markii hore ololihiisii ama lagu doortay. Sidee waxu jireen? Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ku maqli doonaa qodobkan oo ah mid xiise gaara leh. Hase yeeshee bal wax yar aan kula wadaago codka ama ereyada hadalhaynta dhaliyey ee Kamala Harris.
Rank the top three most effective presidents in American history.
Oh, Mark, don't make me do that. I couldn't sleep last night, and I was watching NPR was doing a whole, did anybody watch a whole thing on FDR? Did you watch it? He was a very important president. I credit Kennedy, of course, in terms of what he laid the groundwork for, and then Johnson followed up on. And then, of course, Barack Obama.
Yeah, of course. Yes.
Yeah. I think it's one.
Wariyaha ayaa waxa uu weydiinaya Kamala Harris bal in ay magacowdo laba ilaa saddex madaxweyne oo wanwanaagsan oo Maraykanka soo mara. Haddaba Kamala Harris ayaa waxa ay soo tirinaysaa ugu yaraan saddex madaxweyne oo dhammaantood madaxweyneyaal hore ahaa, waxaana ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxa ay sheegtay madaxweyneyaashaas in ay ka xasuusato inta ay ka xasuusato inay ahaayeen madaxweyneyaal aada u wanaagsan, taariikhdana ay xusi doonto. Haddaba arrintu markii ay halkaa marayso, baraha bulshada buuq badan ayaa ka dhashay. Waxaa laleeyahay Kamala Harris waxay ahayd qofkii la shaqaynaysay ama madaxweyne ku-xigeenkii la shaqaynaysay madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden, mana aysan soo hadal qaadin. Taa bedelkeedana booska waxa ay gelisay Barack Obama. Taasna waxa ay shaaca usoo saaraysaa, baa layidhi, Joe Biden in waxyaabihii ama shaqala-aantii lagu eedeynayay in uu ahaa qof dayacay Maraykanka ay meesha kasoo baxayso, oo xitaa qofkii asiga ku xigay oo ay dadka iskugu dhawaayeen la sheegayo in uusan wax shaqo ah oo wanaagsan uusan kusoo arkin. Haddaba arrintan waxaa si weyn u buunbuuninaya oo baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu buunbuuninaya dadyowga taageersan Trump. Trump waxaynu ognahay marar badan Joe Biden inuu ku sheegay qof iska hurda oo uu u bixiyey Biden hurdaaye ah uu u bixiyey, marar badanna uu yiri "Hurdaa ku hayse, iska seexa Trump", oo meelo fagaarayaala ka leh la arkayay. Haddaba Joe Biden waxyaabihii ugu badnaa ee xilligii uu xilka hayay lagu dhaliili jiray ama taageeradii ugu badnayd uu ku lumiyey waxaa kamid ahaa dagaalkii ka socday Qasa. Hadda Trump waxa uu ku magac beelay oo ku maamuus beelay dagaalkan ka socda Iiraan. Sidoo kalena Joe Biden waayadii waxaa lagu eedeynayay taageeradii uu Maraykanku siinayay Israa'iil oo markaas halkaa dagaalo ba'an ay ka socdeen. Taageerada marka madaxweyne walba oo Maraykanka soo mara waxaa lagu leeyahay taageeradiisa iyo qofnimadiisa waxa uu ku luminayaa dagaalo meelo kale ka aloosan oo Maraykanku uu lugaha la gelayo.
Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, bal aynu wax yar jeeqaaqno war dhiila xambaarsan oo kasoo baxay maxkamad sare oo ku aadan ciidamada ICE ee iyaku la doonayo in ay ka howlgalaan, qaybo badan oo kamidana ay joogaan magaalada New York City. Haddaba maxkamad ayaa waxa ay amartay, horey maamulka magaaladan ayaa waxay u amreen in ciidamada ICE ay laba arrimood sameeyaan haddiiba magaaladan ay ka howlgalayaan. Labada arrimood oo kale ah: kow, in ciidamada face mask ay iska furaan ama maaskaradan ciidamada wejiga ay ku qarsadaan gebi ahaanba ay meesha ka saaraan, taa bedelkeedana wejiyadooda la aqoonsado oo la ogyahay, oo kaamirooyinka wadadu xitaa haddii ay duubaan qofka wejigiisa la garanayo. Arrinta kale ee ay sheegeenna waxay ahayd in askari walba lagu xiro kaamirad lala soconayo dembiye haddii ay geystaan ama toogasho haddii ay geystaan, si isla markaaba xal wanaagsan loogu helo. Haddaba maxkamaddu waxay amartay in ciidamadan ayaku ay arrintan u madax bannaan yihiin, islamarkaasna dadyuga gobolkan xukuma iyo maamulka gobolkan xukuma ciidamadan federaalka aysan wax amara siinin, awoodooduna ay ka sarreyso, howlgallada ay fulinayaanna ay yihiin kuwo sharci ah oo aysan ahayn kuwo dembi ah. Sidaa darteed maxkamaddu waxay amartay in ciidamadanu ay face maskoodana qaadan karaan, sidoo kalena kaamirooyinkooda ama iyaku ay xiran karaan haddii taliskooda ay kasoo baxdo, haddii taliskooda ay kasoo baxdana laga furi karo. Halkaa markay sheekadu maraysa, xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan ayaa soo hadashay. Waxa ayna sheegtay arrintan in ay tahay dembi ka dhan ah muwaadiniinta, arrintanna ay u gogol xaarayso in ciidamadanu ay toogashooyin ama dhibaatooyin ay geystaan, sidii aynu horeyba ugu soo aragnay magaalooyinka qaar oo ay kamid tahay gobolka Minnesota, oo aynu ognahay in ugu yaraan laba toogasho oo dad ku dhinteen ay ka geysteen, gobollo kalena ay dhibaatooyin ka geysteen, halkaasna ilaa maanta aan la xalin, arrintiina ay taagan tahay. Marka xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan waxa ay ku doodaysaa in arrintan ay u gogol xaarayso ama ay meesha ka saarayso ammaanka guud ee muwaadiniinta Maraykanka ee ku dhaqan gobolkan. Waxa ayna waqti xadirkan oo la joogo ku talinaysa in la raadiyo xalal kale oo arrintan looga meersan karo ama looga bayri karo, oo ah in ciidamadan ICE dabagalkooda iyo waxyaabaha howlgalladooda oo dhan ay noqdaan kuwa lala socdo ama isha lagu hayo. Waxaana looga yaabaa inay mudaharaadyo iyo arrimo kale arrintaas isku bedesho. Haddaba barnaamijkii qodobka ugu dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Qodobkan waxa aynu ku dul istaagaynaa ra'yi ururin la sameeyey ayaa waxa ay shaaca ka qaadaysaa in dadyow badan oo Trump taageersanaa ay taageeradii kala laabteen. Dadkana markii hore waxay ku taageersanaayeen in Trump uu tarxiilo ama meesha uu ka saaro dadyowga soo galootiga ee sharci darrada kusoo gelaya Maraykan. Haddaba maxaa isbedelay? Warbaahinta gudaha ee Maraykanka ayaa waxa ay qoraysaa in dadyowganu ay diidan yihiin ficilada iyo howlgalka qaabka ay u dhacayaan. Sidoo kale dadyowgan waxa ay kasoo horjeedaan dadyowgii laqaqabtay ee xabsiyada lagu hayo, tacadiye la sheegay in lagula dhaqmayo. Dadyowgii marka horey u taageersanaa in dadka la tarxiilo waxay iyaku aaminsanaayeen ama ay Trump ku taageereen dadkan in si nidaamsan oo lala shaqaynayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dadyowga iyo xukuumaddu iyo dadkao dhan si wada jir ah u wada shaqeeyaan, si loo yareeyo khasaaraha guud, midka lacageed iyo midka dhibashaba, in dowladda federaalka iyo maamuladu ay isla shaqeeyaan, xoogna aan waxaan loo adeegsan, dadyowga oo dhanna si tartiiba loo soo qabto si nidaamkao dhan uu u fududaado, sidaasna dadka lagu tarxiilo. Haddaba arrintii waa isbedeshay baa layidhi, oo goboladii isla shaqayntii federaalka iyo maamul goboleedyadii ayaa meesha ka baxday. Arrintaasna waxa ay sababtay dhaqaala burbur, dhimasho, banaanbaxyo, tacdiye waaweyn. Dhanka kale dadkii lasoo qaqabtay lama tarxiilin, dalkana lagama saarin. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu hayaa xabsiyo, iyada oo laga dayrinayo xaaladooda caafimaad, midkooda cunto, waxoo dhan laga dayrinayo. Marka dadyo 22% gaaraya oo Trump horey u taageersanaa in ay hadda taageeradii kala laabteen. Marka 22% dad yar ma ah oo Trump taageersanaa inay taageeradii kala laabteen. Dadyowgan ayaan ayaku u kala socnayn dimuqraadiyiin iyo sidoo kale dadyowga kale ee taageersan xisbigiisa Jamhuuriga. Waa ra'yi ururin guud oo la sameeyey oo dadyowga Maraykanka lagu ogaaday. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeeni. Waa Hanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.